How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Sanadii how bilaabme bishu maanta kow tahay, noqo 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 kii barwaaqa.
Sanad yahow bilaabmee bishu maanta kow tahay, cadowgeeda badanoo baahid iyo colaadda leh, noqo kay ka badbaado.
Kii noo hagaage noqoloo haweyn yahay, kii loo hagaage noqoloo haweyn yahay.
Arheestu saas ma dhagataga. Walganeeyaw geegalin baahnaaye, walganeeyaw geegalin baahnaaye, ma dhahdiino?
Lankira ka dhaangan dirsidii walaagisheeni ele kusuge wali useesahan in lafadheedi fiiri wariya heesta hees wadani eway waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliilan baahanaaye.
Waldaneeyaw geeggaa liin baahanye, dowlaa liin baahanye, xay isdhaamaan.
Warwar ma haysaane, sanadka aad leedihi maanta inoo bilowda uu kow inoo yahay. Ra'iisul wasaaraha Galmudug Sheekh Shaakir waxa uu yidhahday habeenka Arbacada ayuu noo dhalanayaa, welina lama gaarin sanadka cusub ee dadka yaan la wareerin.
Warniya wadaadka suge anka been abuurtoy, sababtoo etan usi sheego hijiridu ma milaadiisha gaba makale.
Aryaada, caqligii magaaladu inuu yaro madoobaaday, caqligii magaaladu inuu yaro madoobaaday, maalmadoone gooray tahoo bilaha mawliida ayay sanadkii moodmoodayaan maankii laga qaadiyey.
Warniyo waalidaada waxaa iiga daran waalida gabar Xawalu la yidhaahdo Raadiyo Kulmiya ka hadasha. Waxay akhrinaysay barnaamij la yidhahdo "Maxaa dhacay maanta" oo kale. Waxay hadalkeeda ku bilowday, waxay tidhi: "Maanta waa 1da bisha koowaad sannadkii 2019-ka, sanadkaana waxaa ka dhiman 365 maalmood." Marka dadkiiaba cimridadda ku ridaxaawo.
Naga tag, adduunyada ha nagu soo koobina dheh. Horta gabadhta sanadku haddowba kow yahaye, xaa ku raacayo waxa ka dhiman lamaba gaarin.
War suufigoo hata ka hor fuusta meela degsaday, fuustadan saliid halaygu aawiya yaari. Islaantoo meertay aw suufaani fareyto dhiibe yeerti, fareyti alka shibi fuustadii. Markaasaari fuusta fareylika bilaawi walfaayoba ma dhiman hadhimaatira waari haddiiba kowbalaari may kala dhiman hadhimaatira way saanta gabarta.
War gabadha dowladda Soomaaliya ayay la hadlaysay. Labadii sana ee la soo dhaafay waxba ma aadnaan qaban, waa tii ayaanta la dhahayey. Sanadkan bilowdaa waxqabad laga rabaa hadday wax qabanayso. Sanadka soo socdana kaambayna bilaabaha ayo waxqabad laga sugi maayo. Marka maalmaha inay u tirido way ku qasban tahay oo 365 maalmood ayaa u haray.
Dayaca reerkan ku dhacay dad diinlii kuma dhaqmee, danleey iyo diina badan miyay u afduuban tahay?
Aryaadhaha, sanadkan cusub Shabaab hoobiyaalay ku soo dhoweeyeen, xalanayna ku rideenaa la yidhi. Qolyihii degganayna fasaxay ku kala maqnaayeenoo inay cidla duqeeyeenaan u malayhaa.
Alla ilaahay waa u malaynayo buulo layrkii xala cirka loo ridayey asagoo hoobiyaa inuu maanta soo noqonayo.
Warniyo war ma hayside, sanadka cusub toddoba shabaab ahoo qararaf looga siiyaa lagu soo dhoweeyey. Baar dheerayna xafladdaasu ka dhacday. Maxkamadna lama saarinaa la yidhi oo go'aan baa laga qaatay. Waxayna u daliishadeen saraakiishii hawshaa fuliday, taliyaha milatariga oo hadda ka hor yidhi: "U dul qaadamayno Shabaab, midkaan qabanno waan dilaynaa."
Waryaada, waxaan dhihi lahaa awrka dheegga iyo feerihiiyo dhanacu weynaaday oon dhaadxir iyo dabar aqoon dhacaya warkii daaye, dhambalaha inaad saaratiyo dhoomihiyo yayga waa dhiman adduunyaya. Haddaad kaga dhammaan weydo inaad xeel ku dhiidaalisood dhagarta mooyaane, xoog inaad la dheeshahay waa dhagaxta toonyey.
War ma ina sideeyto walaa dhimanba halsan waa sanadka ka dambeeya kaambeen ala galo haya.
War sidaasi ma ahana, sanadku waa dhiindhin.
War loodiiba abaartiiyay ku dhammaatay oo dhiin iyo guduud midna nooma harin.
War qayladiinniyo buuqa su'aal baan ka qabaaye, dawladdii qulqulaysay xubnuhu sahay qaatay ee waftigii qarafaanqaadunkiisa ahaa quracdii ma tageen? Qalalaasihii yaallihii xinjirtii qubanaysay qorshe dawla samaysay ma ka qaaday tillaabo arrintii ku qabowdoo dadku ay ku qancaan? Mase waa qarribeenoo qaskiibay kordhiyeenoo dabkii meesha ka qiiqay qoryo saarahayaan?
Dheendheen abwaanku dheendheen.
Ra'iisul wasaaruhu dhiindhiin dhiindhiin.
Warnimayo, wax ma ogidina madaxweynaha Soomaaliya?
Asba dhiindhiin.
War dhiindhiinkaa baaya naga dhegaysa warka. Isagoo sanadka cusub ka cararaya, shalay wuxuu saxiixay sharcigii naafada. Xalay 6 saacna wuxuu saxiixay miisaaniyaddii. Aqalka sarena waxay dhaheen maadaama aynaa miisaaniyadda wax ka ansixin, haddii odayga qalinka uu kula booday waan ka qallayna.
War aqalka sare oda Cabdi Xaashi la yidhaah oo xishoonaya ayaa madax ka ah.
Markii inuu odaga ka bootiyo waa laga filayey.
Horaa waxaa loo yidhi 20 jir intuu geed ka boodow tala ka boodaa. Mugga ha la yaabina.
War mahmaadaa ku dheelin, waxaa la yidhi xil dhallaan gartay weynaa.
Abbow, odayaasha hadda jir harfaan waay, wallaahi waa kala qallaynaano.
War war ma haysiina, Qaramada Midoobey war culus ayaa ka soo baxay.
Meeqa kiilow ahay warkaas?
War sug, lama miisaamine. Waxay dhaheen sababta uu Masuur Roobow u xihan yahay caddaynteeda ayaan rabnaa.
Taas madoobaysaa loo haayaa.
Waxay kale dhaheen Koonfur Galbeed booliskeeda maanta wixii ka dambeeya wax taageeraan ma siinayno.
Dooga faylahay, laakiin hatta oo ka dheeli, hatta oo ka dheeli.
Sababtoo ah waxay dhaheen dadkii bannaanbaxa samaynayey ayay si qalada ula dhaqmeen. Waxay kaley dhaheen Amisonne qabashadii Roobow lugtii ay ku laheed waa inay soo caddaysaa. Marka su'aalo badan oo jawaabtooda layska rabo ayaa soo baxday.
Oo kaale, ani waxaan idiin leeyahay Xasan Daahirba waa xeriye, maxaa loo sheegsheegi waaye? Shiikh Shiikh Makaroone isku shaqana waa ahaa jireene, si ay wax u wadiin ay.
Nimayo, horta anigu waxaan maqli jiray qawda maqashiyo waxna ha u qaban. Doorashada Koonfur Galbeed intaanay dhicin maxay u dhihi waayeen musharaxaan muxuu u xidhan yahay haddaysan wax ku ogeyn sheekada? Mise waxay ka wadaan maadaama dantii laga lahay laga gaaray, hadda ha layska sii daayo odaga?
War dadkii oo aysan magordaasan gabaar deebka rafadii muraadyay deeriya laray muraadya waa deereen.
Horta gorgoradan aad sheegtaanba adigana kugu nacay.
War oday warbixinta soo saaray Happy New Yearka kama qayb gelin miya?
War magaciisu saas maahane, Nicholas Haysom baa la yidhaah.
War horta niman yahow, sanadku waa laba roobe. Sanadkan hadda aad sheegaysiin roobkiisa goormow da'aa?
Yaa roobmahow rabow ka da'aahe, roobowse waa xiran yaxeeyan waxaad ad sheegaysoo kale.
War sannadkii la soo dhaafo war ma haysaane, 90 saxafi baa la dilay. Soomaaliya oo kalena maahan, waa adduunka oo dhan.
Waa xasuustaa horta aniga kii u dambeeyey wuxuu ahaa Cawil Daahir.
War sagaalunkaada tiriyaasa Jamaalka Shoogi ka jiray mishilmaanti.
Jamaalka Shooqi lama dilina, waa la qashay. Waxaa la dilay waxa la qashay ma wadnaan kala saarayn.
Aryaadhaha, saxafi qaraxyadii ka dhacay dad badanaa ku dhinta, kuwo badanna waa ku dhaawacmeena, nagala heer aw soo qaadqaadideera.
War nimanyahow, 90 ma ahayne, 900 meeshay ku dhimata qaraxii Soobay ahayd. Saxafiyiin inay ku jiraan annaguba waa ogna.
War heedhe, haddii sanadkan keliya 90 la dilay, saxaafaddo dhamma in la xiraa la rabaa.
Wal har hiriiran oo dhaaf, war ka tirada badan ba ka nahayin.
Aryaaxaad u xirxire, Soomaaliya hore waxay ugu mahmaahday war helaaba tala hele, warkuna noloshow ka mid yahay.
Aryaa mahmaahda waa qaladaye, waxay ahayd udub hela aqal hela.
War maahmaahada ninka ku dheelen awal raas bacdul maal waay.
War maahmaaye fireeshaan haya, adna waa qaladay. Waxay ahayd Gaalkacyo tagaa Mudug taga.
Mahmaahda waa ku dheeshi, shubaakadii la furo laasin waa la xiraa.
Aryaa adiguna waa ku dheeshee, qabri iyo nin loo wado lama kala qariyaa la yidhi.
War ma ahayna, waxay ahayd cayaarta guulaystuhu waa cilmi.
War maahmaaha fareesha nisin haaye, hundurmada hortiya hamaansi ka horeeye.
Aryaa war ma hayside, waxaa la yidhi meelaadan ku gamaynin laguma gamaanyoodo.
Arsaas ma ihina, waxay ahayd dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo.
War saas maahayna, waxaa weeye dal aadan lahayn waa daranku joog.
Waayo ajnabiyaa taa naga dhex bax.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyaha Cabdicasiis waxaa loo doortaa Ismaaciil Mukhtaar Oronjo.
Waryaadii dhegaysta, waxaan ahay siyaasigii bulshadiisa sirayo haddana loo sacbinaye, sidee lay mucaaradi?
Warnimayo, culummada Puntland war aan ku farxay baan ka dhegaystay. Culummadoo dhanina inay ku daysadaan aan kula talin lahaa. Waxay la kulmeen musharaxiintii Puntland u tartamayey, waxayna yidhaahdeen Ilaahay ka baqa, laaluush ha bixinnina, sababtoo ah laaluushku wuxuu soo saarayaa qofka ugu daciifsan bulshada inuu madax u noqdo. Baarlamaanka cusubna waa la kulmaynaa, waxaanna ku leennahay Ilaahay ka cabsada, laaluush ha qaadanina, ee qofkii dalka anfaca oo si daacada aad u qiimaysaan doorta.
Aryaadhaha, waayahan doorasho laaluush la'aanuhu dhici mahayn, dirac dal hoggaansano noo soo bixi mahayn, minaytan ka dhabeeyaan uun waa gardhaa, waana lagu dayaha, waana lagu diirsaha.
Buda beenbadanida Koonfur Galbeeda laaluushlika dooradiyaan iyo eraas maaha.
Waryaada qararacda nagala tage, dalkan annagaa iska lehe, aan laaluushka iyo musuqa iyo gogoldhaafka ka dayno.
War haano yaro foolbahasi ee la dhaafo koreeda.
Aryaa aniga buda dambe haydhihin, bud ha kugu dhacee.
Waryaa laaluushka kii qaatay kii bixiyaba waa isku dembi.
Aryaa kii lagu doortaa uun ka sii dembi badan lamadaas.
Waraa waxa dhan waa isku dembi waa.
War laaluushka hamiinkee dembe makan maalintii aadiyu.
Qaylo badanaa qumayaha cuntee.